Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xaqiijiyey in uu ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waa maxay sababta dhabta ah ee ka dambeysa baaqashada safarka madaxweynaha Soomaaliya uu isku diyaariyey, sidoo kalena si weyn looga sugayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Miyay jirtaa cadaadis la saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in gebi ahaanba safar uusan ku aadin magaalada Laascaanood? Sidoo kale, ma waxaa jira digniino amni oo madaxweynaha soo gaaraya, kuwaasi oo qasbi kara in uu baajiyo safarkii sida weyn loo sugayey, sidoo kalena reer Waqooyi Bari ay sugayeen oo ay doonayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan iyo sababta rasmiga ee ka dambeysa baaqashada safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynuhu maadaama uu ka baaqday Laascaanood, halkee ayuu ku wajahan yahay? Warbixinno iyo xogo ayaan iyana kaaga hayaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Taiwan ayaa la ogaaday in lidka diyaaradaha iyo hub culus ay ku wareejisay Somaliland, kuwaasi oo markii ugu horreysa lagu arkay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo muujinaya gantaalada ridada dheer, si gaara lidka diyaaradaha iyo qoryaha loo yaqaano B24, kaas oo ka mid ah hubka ay soo saarto dowladda Taiwan oo lagu arkay xerooyinka ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, si gaar ah Oog iyo sidoo kale Salinta. Haddaba Somaliland miyay doonaysaa inay tallaabo militari qaado haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo dayo bal inuu soo aado dhinaca iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxaase ka jira wararka iyo sheegashada Somaliland ee ku aadan in madaxweyne Xasan uu ka baqay Somaliland, sidaas daraaddeedna uu kaga baaqday safarkii uu ku imaan lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogay macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah maamulada Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug xiriirka ayay u jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa maxay sababta ka dambeysa in maamuladan ay samaystaan shirko kadibna xiriirka ay u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman. Si gaaran waxaan kaaga codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey waxay isku diyaarinayeen in magaalada Laascaanood uu safar ku yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo gudaha magaaladaasi iyo deegaano kale oo ka tirsan SSC Khaatumo lagu xardhay borarka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale sawirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka Waqooyi Bari inkastoo ay dhowr jeer ku hingoobeen in madaxweyne Xasan uu u yimaado, haddana saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu safarkii ka baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo taa cagsigeeda u amabaxaya wadamada Carabta. Waxa uuna safar ku tegi doonaa Qatar, Sacuudiga iyo dalal kale, kuwaasi oo taageero dhaqaale weydiisan doona madaxweynaha, sida ay wararku tilmaamayaan, iyo garab istaag ku aadan sidii Soomaaliya loo garab istaagi lahaa loogana soo horjeesan lahaa aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Baaqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta ka dambeysa dhowr waxyaabood ayaa ilaa iyo haatan lagu sheegay. Somaliland ayaa iyadu waxa ay qaaday tallaabooyin lagu cadaadinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo isticmaalaysa dowladaha Itoobiya, Maraykanka iyo dalal kala duwan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijiyey inuu la kulmay cadaadis xooggan, taas oo gebi ahaanba uu ku khasbanaaday inuu dib u dhigo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar kalena waxaa qabjabay beesha Dhulbahante iyo maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo si weyn u sugayey maalinta beritaa in madaxweyne Xasan Culusow uu ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasi ah, sidoo kalena yaqaana sida siyaasadda looga shaqeeyo, waxaana la leeyahay Xiriiro kala duwan Somaliland la samaysay wadamo saameyn kula Soomaaliya, wadamadaasina waxaa horboodaya Maraykanka iyo dalal kale. Tanina waxay keentay in Madaxweyne Xasan uu marmarsiyoodo shacabka reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo uu been u sheego, isagoo uu yidhi: "Safarkayga keliya dib ayuu u dhacay, markii aan kasoo laabtay Sacuudiga iyo dalalka Carabeed ayaan tegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool." Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira in madaxweynuhu uu ka baqay khatar xoogan oo dhinaca amniga ah. Madaxweynaha waxaa la gaarsiiyey digniino kala duwan oo ku aadan in haddii magaalada Laascaanood uu tago naftiisa uu ku weyn karo, maadaama halkaasi saameyn xoogan ay ku leeyihiin Somaliland iyo sirdoonkooda. Somaliland ayaa haatan waxay garab ka helaysaa dowladda Israel. Sirdoonka Mossad ayaana la aaminsan yahay in saameyn xoogan uu ku leeyahay gudaha deegaanada Somaliland oo ay qayb ka tahay magaalada Laascaanood, waxaana madaxweynaha loo diray digniin ku aadan in Israel iyo Somaliland gebi ahaanba nafta ay dhaafin karaan. Tani ayaa madaxweynaha looga digay in uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana qodob kale oo la leeyahay madaxweynuhu waxa uu u muuqdaa mid naftiisa u baqay, maadaama Somaliland iyo Israel xiriir wanaagsan ay leeyihiin, haatanna Israel iyo Mossadba ay galaangal ku leeyihiin guud ahaanba deegaanada Somaliland. Qodobo kale ayaa jira, kuwaasi oo la leeyahay madaxweynuhu waxay ku khasbeen in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo dhinaca militariga ah, waxaana ciidamo ay kusoo gurtay dhammaanba furimaha hore ee dagaalka. Tani waxay keentay, ayaa la yidhi, cabsi xooggan iyo in magaalada Laascaanood iyo garoonkeedaba amnigooda uu yahay kuwa aan laysku halleyn karin. Laascaanood ayaa muddo sanado badan laga joogo waxaa lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana jirta baqdin xooggan oo iyaduna haatan la qabo, taas oo ku aadan in Madaxweyne Xasan uu gebiyaaba naftiisa ku weyn karo haddii uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaana digniinahaasi lasoo gaarsiiyey. Suusoo wada duuba, Villa Soomaaliya ilaa iyo haatan kama hadlin baaqashada safarka Madaxweyne Xasan Culusow ee magaalada Laascaanood, laakiin tani waxay jab iyo naasabeel ku tahay maamulka SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahante oo kaar iyo kininjibin laga dhigto kolka la doonayo, kolka kalena la inkiro, iyadoo oo tani ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, tallaabo kale uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo bahdil mar kale ama mar kale u muuqata in dhulka lagu jiiday maamulka SSC Khaatumo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya xogo sirdoon oo sheegaya in Somaliland ay gacanta ku dhigtay hub culus sida taangiyo iyo lidka diyaaradaha iyo qoriga loo yaqaana B-24 oo ka mid ah madaafiicda kuwooda awooda in xawaaro sare ay isaga gudbaan. Waxaana leeyahay hubkan oo idil waxay ka heshay dowladda ama jasiiradda Taiwan. Taiwan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageeraya Somaliland, iyadoo waxyaabo kala duwan ka caawisay. Xogihii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in hadda ay soo baxaysa khatar xoogan oo ku aadan in Somaliland ay gacanta ku dhigtay lidka diyaaradaha, iyada oo hubkan lagu soo bandhigay ama lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah deegaanada Salinta iyo sidoo kale aagga Guumeys, ama si kale haddii aan u iraahdo deegaanada Salinta, iyo sidoo kale hubkan waxaa lagu arkay deegaanka Og, halkaasi oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada militariga Somaliland. Tani waxay baqdinta kusii kordhinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la leeyahay durba hadda Somaliland waxay muujinaysaa awood ciidan oo khatar badan, tani oo shaki gelin karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, kuwaasi oo haatan ay soo wajahday baqdin xooggan oo ku aadan safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo wafdi hordhaca waqti xadirkan ay ku sugayiin magaalada Laascaanood, haddana waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan cadaadiska la saaray darteed iyo baqdinta uu Somaliland ku qabo waxay ku khasbi kartaa in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana soo bandhigaysa maalinba maalinta ka dambeysa hub iyo askar kala duwan, kuwaasi oo ay leeyihiin heegan ayay ku jiraan, waxayna diyaar u yihiin difaaca qarannimada iyo wadajirka guud ahaanba reer Somaliland. Taiwan ayaana dhowaan dowladda Shiinaha waxay ku eedeysay in ay hub iyo sidoo kale waxyaabo kale ay siinayso Somaliland, iyadoo xitaa laleeyahay markii ugu horreysay diyaarada dagaal ayaa lagu arkay duleedka magaalada Cerigaabo. Diyaaradahana waxaa la leeyahay Somaliland ayaa iskale, waa diyaarado qaarkood hadda loo keenay, kuwo kalena hore ay is iibsatay. Waxaa jirta xitaa cabsi xooggan oo laga qabo in Israel diyaarado daroona, si gaara diyaaradaha daroonka nuuca isqarxiyo, ay keentay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tani oo la leeyahay waa baqdin kale oo soo wajihi karta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo oo waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo iskaashanaya ayaa xiriirka waxay u jareen mid ka mid a wasaaradaha muhiimka ah, si gaara Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkan uu ka yahay Mukhtaar Robow Cali Abi Mansuur. War-saxaafeed wadajir oo ay maamuladan taagta darani soo saareen, waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, ayaa waxaa lagu sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, iyadoo ay leeyihiin waxaa la musuqmaasuqay xajka iyo dadkii aadi lahaa. Si gaarana waxay u eedeeyeen wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abi Mansuur, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexisay. Mukhtaar Robow ayaa tan iyo markii loo magacaabay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta waxa uu la kulmayey cadaadis xooggan iyo eedeymo kala duwan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in walaalkiis iyo isaguba musuq maasuq xooggan ay ka dhex sameeyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale waxyaaba la musuq maasuqay waxaa qaybka xajka iyo dadka aadaya. Tani oo cabasho weyn ay kasoo korodhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli waxa u muuqdaa nin iska daawanaya wadaadkan hore uga tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Tallaabada ay qaadeen Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa laleeyahay waxay barbil u tahay isbahaysiga xooggan ee maamuladan ay samaysan karaan, halka Jubbaland iyo Puntland ay yihiin budo dhinac u tuman, Somalilandna waaba dal madax bannaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeya gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.